Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, khayraan dhammaanina waan inoo rajaynayaa dhammaanteen. Intaan hadalkayga u gelin, waxaan doonayaa laba kelmadood aan ka horraysiiyo. Ta hore oo ah inaan salaan diiran halkan uga diro saaxiibkayga aanaan weliis arag, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo runtii aan aaminsanahay inuu yahay maanta siyaasiga keliya ee jooga Somaliland isagu inta aanu dadka la hadal ama aanu hor iman xog iyo xaqiiqooyin raadsada, marka uu diyaar yahay uu soo diyaarsado wixii markaa uu doonayena, markaa dooddiisa uu difaacan karana dadka hor yimaada. Runtii aad baan u bogaadinayaa una salaamayaa saaxiibkay Maxamed Sidiiq. Waxaan kaloon doonaya in halkan idin dareensiiyo ama aan idinla wadaago, in badan waxaanu maqalaa siyaasiyiinta Somaliland oo ku doodaya, siiba kuwooda mucaaradka ahi, inay xukuumadda la hadlaan oo ay dhaliilaan uu dastuurka dalku u damaanad qaadayo. Waxaa laga yaabaa inay runba tahay oo sidaa dastuurka ay ku qoran tahay, laakiin waxaan ogahay, idinkuna og tihiin, xaqiiqada soo mutaxanna ay tahay waramo siyaasi ah oo ma ahaanin, oo dee macnuhu ma aha intaad siyaasi noqoto oo aad suudh iyo taay gashato waxaad doonto waad sheegi kartaa, macnuhu saas ma aha. Laakiin waxa weye marba haddaad fagaare ka hadlayso oo aad dad la hadlayso, waxaa markaa kugu laasimo lagaaga baahan yahay ama waajib kugu ah inaad markaa xaqiiqooyinka waxaanaad ku hadlayso ama eedeymahan aad soo jeedinayso aad u haysato, marka dee lagu warsado aad markaa sheegi karto, caddayn karto. Taasina taa weeyaan. Waxaan doonaya marka maanta inaan kelmad ka idhaahdo hadal uu shalay inala wadaagay inanka layidhi waxa weeyaan xogayaha cadaaladda xisbiga Waddani. Ninkaasi arrimo doora ayuu ka hadlay oo markaa ku saabsan shaqada dowladda hoose ee Hargeysa ay hayso iyo habdhaqanka meeyarka magaalada Hargeysa. Saddex qodob ayaan ku soo koobayaa hadalkiisaas uu shalay nala wadaagay. Waata hore wuxuu ka hadlay filashooyin ama filashadii xisbiga Waddani uu ka qabay ama uu ka lahaa meeyarka magaalada Hargeysa, oo markaa sida hadalka uu dhigay isagu ay markaa ku hungoobeen, oo xisbigii Waddani wuxuu ka filaayey uu ka waayey meeyarka, iyo eedeymaha uu soo jeediyey laftooda uu markaa meeyarka u soo jeedinayey, iyo ta u dambaysa oo ah beegsiga madaxda xisbiga Waddani qaar ka mid ahay ay si gaar u beegsanayaan meeyarka magaalada Hargeysa. Haddaan ku horreeyo markaa filashada uu ka dhawaajiyey ama uu carabka ku dhuftay xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani, filashooyinku waa laba. Filasho ay dadkii doortay ee u codeeyey meeyarka magaalada Hargeysa ay ka lahaayeen guddidiisa golaha deegaanka iyo markaa ciddii meeyar noqotaba inay u qabtaanoo markaa dee kaabayaasha dhaqaale ee waddooyinka ay ka mid yihiin, maxaan ku rahdaa, asaasiyaadka waxbarashada, asaasiyaadka caafimaadka sida MCH-yada, maxaan ku rahdaa, dee magaalo bilicsan, magaalo nadiifa, magaalo dee qorshaysanoo aan maaragtay iska hor iyo daba oolin in markaa qofka maayarka ama golaha deegaanku ay sameeyaan ayaa ahayd filashooyinkoodii. Marka waxaan filayaa taasi waxay u taallaa inay wixii ay filanayeen heleen iyo in kale in la weydiiyo dee dadkii doortay ee golaha deegaanka iyagu u codeeyey, oo markaa maayarkuna uu ka mid yahay. Fili maayo inay tahay arrin u taalla ama qiimayn u taalla xisbiga Waddani iyo inta madaxda u ah. Taasi taa weeyaan. Laakiin arrinka muhiimka ah, xiisaha leh, waxa weeye oo dee inuu ka jawaabo ay tahay, inuu soo raaciyana ay ahayd, waa maxay waxaan ama filashadan xisbiga Waddani uu ka lahaa meeyarka magaalada ay ku hungoobeen waa maxay? Waa laba miduun: inuu doonayay ama xisbigiisu ama dee ninkan hadlayaaba uu doonayey in meeyarka magaaladu Cabdikariin Axmed Mooge uu dee la mudaharaado oo dhagaxa la tuuro oo uu la dareen noqdo oo uu la doodo oo madaxweynaha sida iyaga ula hadlaan uu ula hadlo, oo markaa faraha ku fiiqfiiqo oo uu magacyo ugu yeedho. Ma sidaasay markaa filashadii aad doonayseen ama wixii aad ka filayseen meeyarku ma taasaa? Mise waxa weeye in meeyarka magaaladu, maadaama dalku uu laba u qaybsan yahay Oo uu leeyahay dowlad hoose iyo dowlad dhexe inay wada shaqeeyaanna ay waajib tahay si dadka loogu adeego. Ma wuxuu filanayay markaa meeyarku inuu abuuro jawi wada shaqayneed oo u dhexeeya dowladaha hoose iyo ta dhexe, oo markaa dee jawi fiican oo weji furnaan lahoo wada shaqayn lahoo, dee markaa maadaama cashuurtii dalka laga qaadayay dowladda dhexe haysee, si markaa dee sharciya oo markaa dee ay ku jirto wada shaqayn iyo dowladnimo cashuurta loogu soo wareejiyo oo loo mashaariceeyo oo dadkii cashuurta bixiyey ee deganaa caasimadda wax loogu qabto. Ma inuu jawiga abuuro meeyarku oo wada shaqayn fiican la yeesho wasaaradaha aan sheegay, waxbarashada iyo caafimaadka iyo kuwa kaleba leh, ayuu filanayay? Bal markaa isaga hadda laga rabaa inuu noo sheego waxaanuu filanayay xisbigiisu ee markaa uu ka baaqday meeyarka magaalada Hargeysi. Taasi waa qodob weeyaan. Qodobka kale waxa weeyaan, ninkani waxaa la yidhi waxa weeyaan waa xogayaha cadaaladda. Ereyga cadaaladda ayaan doonaya hoosta inaad ka xariiqdaan oo aad u dhug yeelataan. Hadda waxaa jira dee wasiir cadaaladeed baa jira. Ninkanina wuxuu u dhigmaa uun haddiiba inta doorasha dhacdo xisbiga Waddani ku guulaysto, ninkani waa booska taagan wasiirka cadaaladda oo kale. Marka xisbiga Waddani waxay aad uga cawdaan baryahan in cadaaladda rab baahsani ay dalka ka jirto. Wax badan oo sheegayaan waxbaa ka jira, waa runtood, laakiin cabashada ay ka cabanayaan cadaalad darrada iyo cabashada ay ka cabanayaan in waxyaabo fara badan ay xukuumaddu ku eedayso iyadoon wax daliila ama maaragtay caddayma aan soo raacsan ayaan doonayaa inaad aad ila fiirsataan. Xukuumaddu waxay ku eedaysaa xisbiyada mucaaradka, siiba Waddani, inuu ciidan beeleed samaystay, laakiin maalina maynaan arag xukuumadda oo soo raacinaysa wixii waxaa ku caddayn lahayd ama caddaymaheedii. Waxay kaloo igu dareen oo kaba sii daran oo ay yidhaahdeen xisbiga Waddani wuxuu ka keenay ciidan hubaysan Muqdisho, iyagaana mushaharka siiya. Ilaa maantana wax caddaymo ah looma hayo. Eedaymaha xisbiga Waddani aad uga gelgishay, xaqna way u lahaayeen oo waxay ku doodayeen: war waxaanad nagu eedaynaysaan maxaa caddaymo u ah? Ma caddaymahoodii maye. Haddaba waxaa la yaab leh in xisbigii Waddani iyo inankaa cadaaladda uga mas-uulkaa wixii ay ka qaylinayeen ama eedaymaha faariqa ee bilaa daliilka ah in isla iyadii ama isla isadii ay samaynayaanoo sidaas si leegu markaa maanta inankaasi uu shalay yidhi maamulka dowladda hoose Hargeysa waxaa ka jira ama waxaa ka jira musuq maasuq baahsan baa ka jira uu yidhi. Wax alla wax caddayna oo inala wadaagayna ma jirto. Wuxuu kaluu sheegay in meeyarka magaalada Hargeysi uu yahay nin qabyaaladiista ah oo qaraabakiil ku shaqeeya. Sidoo kale wax caddayma oo dadka la wadaagayna ma aysan jirin. Wuxuu kaloo raaciyey inuu yahay nin guulwadaah oo xukuumadda u guulwadeeya. Markaa dee guulwadayntu waxa laga wado iyo wuxuu u jeedana iyadana inooma sheegin oo inalama wadaagin. Marka waxaa cajiiba wixii shalay adigu aad diidanayd ama aad u arkaysa inay xaqdarro ahaayeen, dee ma habboona in isla eedaymihii bilaa caddaynta ahaa intaad soo taxdo dadka aad la hor timaaddo. Marka bal aan weydiiye, ma wuxuu ka wadaa markuu madaxweynuhu ag istaago, maxaan u jeeda markuu meeyarku ag istaago madaxweynaha oo markaa iyagoo dhoolla caddaynaya sawir laga qaado, ma sidaasuu u yaqaanaa inay tahay guulwadayn? Bal ka waran in adiga guddoomiyahaaga xisbiga Waddani inta uu hadal maaragtay uu ku ganayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu jeediyey maanta oo kale oo yidhaahdo anigu haddii la gaaro 13-ka Noofembar madaxweynuhu kuma aqoonsani iyo kan iyo keer, taleefon loo soo diro, maalinta xigtaba uu iska xaadiriyo madaxtooyada, dabeedna isagoo qoslaya oo gowsaha ka dhoolla caddaynaya lasoo sawiro, taasi markaa ma waxay noqonaysaa guulwadayn mise waxay noqonaysaa inuu markaa shaqo qaran uu markaa dee uu ku jiro? Marka markuu la istaago meeyarku madaxweynaha, maxaa ka dhigaya guulwadayn? Marka guddoomiyaha ag istaaga madaxweynaha oo madaxtooyada ugu tagana, maxaa ka dhigaya wada shaqayn? Bal markaa ereygaa guulwadaynta wuxuu ka wadana, dee guulwadayntu iyo wada shaqaynta farqi baa u dhexeeya oo de way ku qasban yihiin dowladda hoose, waa ay ku qasban yihiin. Wax markaa choicena ma laha inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, markaa nabadgelyada iyo wixii kale kala shaqeeyaan, iyo inay wasaaradaha kale dalka ka jira iyo madaxweynaha bay la shaqeeyaan. Taas ma aha guulwadayne, waxaa la dhahdaa wada shaqayn. Waxaan ku soo koobayaa markaa ugu dambaysa arrinta beegsiga madaxda xisbiga Waddani Ay sida gaarka u beegsanayaan mayarka magaalada Hargeysa, iyagoo markaa ku doodaya dee malaha wuxuu ka soo baxay xisbiga Waddaniyo uu ka sharaxnaa. Waxaa cajiiba markaa in guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu ka soo baxay isaguba xisbiga Waddani, oo runtaa fiicane, ileen waxa la dhahaa iskuul meel lama wada degan, war iskuma seegane. Waxaynu ognahay in markii la doortay Cabdikariin, markaa laga bilaabo ilaa uu noqonayey meeyarka magaalada u dhawaaqayey, in aanay xisbiga Waddani wax maaragtay taageero ah aanay ka geysan, balse uu uga dadaal badnaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo markaa wax maaragtay dadaalah iyo markaa wax taageero ah aanay ka geysanin inuu noqdo meeyar. Lakin waxaynu ognahay inay u dadaaleen oo aada ugu dagaalameen in Cabdirasaaq Khaliif uu noqdo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland. Balkaa waxaa isweydiin leh, war waxaan dagaalka loogu koobay ee lagu gaar yeelay Cabdikariin Axmed Mooge ee aanaan lagu gaar yeelin ama aan loo beegsanayn Cabdirasaaq Khaliif, haddii ay dooddu marka horeba ahayduun labaduba waxay ka soo baxeen xisbiga Waddani ay ka tirsanaayeen, maxay tahay? Waxaynu ognahay markaa in Cabdirasaaqba madaxweynaha la istaago, shirarka ka qayb galo, madaxweyne maaragtay dee wixii markaa uga baahdo ee wada shaqayna uu la qabto. Waxaynu ognahay Cabdirasaaq Khaliif inaanu la mudaharaadin, maxaan ku idhahdaa, mucaaradka, inaanu Mandheero tegin, inaanu maaragtay waxaan dee hadda laga doonayo ee lagu eedeynayo Cabdikariin ee laleeyahay mucaaradkii baanu la dareenahayn ama aanu la doodaynin oo doodoodii aanu la qabin. Maxaa Cabdirasaaq ka reebay ee ku gaar yeelay Cabdikariin Axmed Mooge ee xogeeyayaashii xisbiga iyo dadkii madaxda u ahaaba ay had iyo habeen kiiga ugu soo galeen Cabdikariin Axmed Mooge? Midna waan idiin sheegayaa, oo sidaa hore baan u sheegay, xisbiga Waddani waa uun qofkii doonaya inuu sharaxo, yacni ikhtiyaar ma laha, waa inu saddexdaa xisbi mid doortaa. Marka Cabdikariin Axmed Moogaa soo saaray xisbiga Waddani mise xisbiga Waddani baa soo saaray Cabdikariin Axmed Mooge? Aan waxaan aaminsanahay, xaqiiqna ah, caddayn karaa in Cabdikariin Axmed Mooge uu soo saaray xisbiga Waddani, intaasoo xildhibaan soo saaray, xildhibaanadii ka soo horjeeday Kulmiyana ay awgii u dhaceen. Marka Cabdikariin may soo saareen Waddani Cabdikariine, Cabdikariin baa soo saaray xisbiga Waddani. Marka wax maaragtay gashiya oo ay ku leeyihiin Cabdikariin marka ay maanta ugu mana sheegtaan meesha ma taallo aan ka ahayn waxaad iska sharaxday xisbigaygii. Waxaa jira kuwayaal fara badan oo ay maskax iyo muruq iyo dadaal geliyeen oo xisbiga Waddani iska sharaxay, maalinkii ay soo baxeenna dagaal maalinla ah cilaamiyey oo la soo saftay xukuumadda. Kuwaa kama hadlaan, ma canaantaan, waxba uma sheegaan. Laakiin Cabdikariin oo aan wax dhibaataa u geysan xisbiga Waddani ayaad moodaa had iyo habeen in markaa eedayntiisa iyo cambaarayntiisa xisbigii Waddani uu markaa uu dee kiyuu soo galay. Marka waxaan leeyahay, hadal ku soo koobaya, inanka xogayaha ah waxaa lagaaga baahan yahay, maadaama aad tidhi waxaan ahay xogayihii cadaaladda, inaad dee ka duwanaato. Haddaynu ku eedayno kuwa jira maanta cadaalad baanay samaynin iyo waxay sheegaan eedeymo aanay caddaymo u keensanin, adna waad la mid tahay. Wax alla waxaad uga duwan tahay ficilkaagu ma jiro. Marka talo miyaanu ku qasbannahay inaanu isbeddel keenno oo dee isbeddel inoo muuqday? Waxa inoo muuqda uun more of the same. Bal markaa isweydiiyo, dadkii shacabka ahaa reer Somaliland isbeddel miyay helaya haddii adigu aad booskaa timaado wasiirka cadaaladda, mise arrinku waxa weeyaanuun dee waxaa isbeddelaya waa un magaca iyo markaa muuqaalka qofka wasiirka ah? Wax kaloo markaa isbeddelahay dee ma imanayo. Markaa idinkaan idiin daynayaa su'aalahaas inaad ka soo jawaabtaanoo bal waxaan Cabdikariin u beegsanaysaan, Cabdirasaaq Khaliif faraha uga qaadeen, waxaan eedaymahan aad jeedinaysaan ayaan caddaymo u keensanayn, laakiin xukuumaddii aad leedihiin caddayma keena markaydna eedayso, iyo filashada xisbiga Waddani uu ka filanayay Cabdikariin Axmed Mooge waxay tahay. War hadalkaan badiyey, aad iyo aadna waan idiin salaamaya.